Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay, Allah u naxariistee, Maxamed Maxamuud Axmed Galbeyte oo ku baxay gacanta sarkaal ka tirsan ciidanka Harmacad. Marxuumka ayaa muddo 4 maalin ah waxa uu ku jiray meydkiisa qolka meydadka isbeddelka Digfeer, kadib markii eheladiisa ay sheegeen inay u baahan yihiin in gacanta lagu soo dhigo sarkaalkaas. Ehelada Galbeyte ayaa sheegay in sarkaalka dilka geystay uu ku sugan yahay, sida hadalka u dhigeen, guri Muqdisho uu ka degan yahay taliyaha booliska gobolka Banaadir ahna taliyaha ciidamada gaarka ee Harmacad, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Cabdicasiis Maxamuud Axmed Galbeete oo la dhashay marxuumka ayaa sheegay inaysan muuqan in cadaalad uu helo walaalkiisa oo ku baxay gacan ka xaq daran.
Waxaa dilay gacan ka xaq daran baa dishay. Meeshiisa ganacsi, goobtiisa ganacsi baa lagu dhex dilay asagoo iska ganacsanahaya. Ciidamada dowladdaa dilay, sargaal Haramcad aa dilay, waana naloo diiday annagoo u jeedna oo aan baalka la yidhaha naloo diiday inaan macnaha naloo soo xiro, naloona qabto. Mana joogaa nala yiri, waana joogaa annagoo og. Hadda walaalayaal, waxaan rabnaa inaan cadaalad helno oo ninkaas naloo soo qabto oo 3 beriyuu faranjeer noogu jiray. Maan ninka la yidhaha, waxaa la yidhaha ninka naga dilay ninkaas waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Barre, Cabdirasaaq Barre Maxamuuda la yidhaha, Cabdirasaaq Barre Maxamuuda la yidhaha. Waa nin sargaala oo xiddigla oo Haramcada, hal xidigla Haramcada waaye. Wuxuuna joogaa shaqadiisiyuuna wataa nin, waana naloo diiday in naloo soo xiro. Nima marxuumka la dilay waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Axmed, anigana waxaa la yidhaha Cabdicasiis Maxamuud Axmed, walaalka ila dhasha waaye. Waa kaa sababta lagu dilay waa dhacayeen miya ma aqaan. Dukaankiisuu joogay, dukaankay ugu soo galeen, asagoo iskafaalkiisa ku dhex jiraan lagu dilay, shan xabood lagu dhifto.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada marxuumka uu dilay sarkaalka ka tirsan ciidanka Harmacad ayaa sheegay in keliya ay ku qancayaan in cadaaladda la horkeeno sarkaalkaas oo ku dhuumaalaysanaya guriga Farxaan Qaroole, sida ay sheegeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan tacsi waxaan uga diraynaa Maxamed Maxamuud Axmed oo lagu dilay meheradiisa ganacsiga asagoo ku ganacsanaya. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo, ummaddii iyo eheladii iyo carruurtii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegana samir iyo iimaan Allaha ku arsaaqo. Ninkaas gacan ka xaq daranaa dishay, ciidamada dowladdaa dilay, sargaal Haramcadahaa dilay. Waa ognahay, xaqiiqna waan u haynaa. Magaciisana waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Barre Maxamuud. Ninkaas waxaa lagu dilay Ceelasha Biyaha, goobtiisa ganacsiga isagoo jooga oo shaqaysanaya xaafiiskiisa loogu yimid, halkaasaa lagu dilay. Ninkii dilay waa joogaa. Hay'adaha amniga iyo cadaaladda waxaan ka dalbanaynaa ninkaas in la si deg dega loo soo qabto, lasoo xiro, waddadii uu marsiiyey marxuumkaas in la marsiiyo ayaan ka dalbanaynaa. Insha Allah waan rajaynaynaa hay-adaha cadaaladdu inay soo qaban doonaan.
Waxaan ka mid ahaa odayaasha Ceelasha. Waxaa la yaab la oo geriisi nooga daran sida naloola dhaqmay. Dhib guuda horta Ceelasha Biyaha ka jira. Asbuucii dhoweed waxaan u malaynaya dadka lagu dilay shan qof, lix qof ay ka badan yihiin. Askar iska socota oo qoryo wadata, gabar Samsam irideeda shaah ku karinaysay, 3 beri lagama joogo, 4 beri, xabadaa lagu dhiftay, waa layska maraa. Wiilkan asagoo dukaankiisii gadanayaa loo yimid, nin sargaala ciidamada dowladda ka tirsan xidiglaha soo galay, waryaa fur, markuu furana xabadu qamqam ku siiyey. Arrintaas waxaan uga cabanaynaa maamul haddii uu dalka ka jiro. Waxaan gaarsiinay oo og oo xogtaas aan gaarsiinay taliyaha booliska Soomaaliya, waxaa og taliyaha qaybta. Xogteenu ma qarsoona. Ninkana dilay waa sargaal xidiglaha, isagoo jooga oo taagan ayna loo soo qabto weynay. 3 maalmood maydkaasi bannaanka naga yaallaa. Ninkii inta gadaal la marshay aa laleeyahay waa un raadin doonaa. Sargaal xidiglaa oo dabiin leh oo haddii Ilaahay ku ron yahay nabadoon leh oo akoon lacag ku dhacda leh oo lambar leh oo ciidan meel joogay maamulay, ciidanka Alasirtiri jooga ninkii haystay ah ma hayno. Ma ogtahay, waxaa la rabaa wixii gadmi karo dadka loo sheegi karo in la sheego. Arrintaasi waa arrin aad muruga noogu haysa, dhib badan nagu haysa. Waxaan codsanaynaa cid kastoo wax ka qaban kartaa ninkaas sargaalka la qarinayo, aan ognahay dadka qarinaya, inay noo keenaan, xaqeenna nooga gudaan, noo soo qabtaan. Waa naga codsi. Taliyaha booliska Soomaaliya ka codsanaynaa, taliyaha qaybtaan ka codsanaynaa, hay-adda baarista CID aan ka codsanaynaa. Qof kastoo wax ka qaban kara CID, warkeennu waa yaallaa, taliyaha booliska Soomaaliya wuu ag yaallaa, kan qaybtu waa og yahay.
Dad badan oo ku jiifaa jira arrintaas. Waxaan dalbanaynaa haddii Soomaaliya cadaaladu ka jirto, nin la yaqaan oo sida waa nin la yaqaan, Cabdirasaaq Barre Maxamuudaa la yidhaha, waa Xidigle, waa Gaal Jecel, waa niman la yidhaha Darisame, waa la yaqaanaa, sidaasaa loo yaqaanaa, cid kastaa u taqaanaa, taliyaha booliiskaa yaqaan, kan qaybtaa yaqaanoo meesha u soo diray. Waxaan dalbanaynaa ninkaas in naloo soo qabto, naloo keeno.
Ninkaas maalin dhaweed la dilay oo 3da maalmood farinjeerka ku jiray oon dhibanayaashiisii aan nahay, inaan horta cadaaladda u helno waa rabnaa. Waxaa kaloo jiro odanimo guud ahaan uga hadlayaa dhibaatadu ceelashu qabaan. Maalin kasta waxaa nala ku dilaa sabab la'aan. Dadka shacabkaaha lagu dilaa, islaamaha lagu dilaa, ilmaha lagu dilaa, odayaashaa lagu dilaa, waa lagu dhacaa. Waxana dhacaana shaar dowladay gashan yihiin, shaarka dowladda ayaana lagu dhacaa. Meel aana istakadooda gaarsiinna ma jirto, waa yartahay. Wax wax noo qabtan ilaa hadda maanaa helin. Waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya, weli kama aanaan samrin, inaan cadaalad u helno dadka sabab la'aanta lagu dila oo shacabka, inaan cadaalad u helno. Waxaan cadaalad ka sugaynaa ninkii habeen hore la dilay oon halkaa ku aasnay, oo ninka la yidhaha taliyaha qaybta, taliyaha gobolka Banaadir oo ciidankiisa ka mid yahay oo meeshuu jiro u og yahay, oon isleenahan gacanta ku hayaa, gacanna noo soo gelididana astakaan kana waxaan ka rabnaa inuu si degdega gacantanada u soo geliyo.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay dilalka askarta dowladda federaalka Soomaaliya ay u geystaan dadka rayidka ee ku nool caasimadda.
Kor u qaadidda tallaal qaadashada ee dadweynaha, gaar ahaan dadka nugul sida waayeelka. Sida ugu wanaagsan ee looga badbaadi karo COVID-19 meel kastoo aad ka joogtid Soomaaliya waa in qof kasta oo da'diisa ay ka weyn tahay 18 sano uu tago goobaha caafimaadka ee ugu dhow suu isku tallaalo. Tallaal kasta wuxuu naga caawinayaa inaan nafteenna iyo qoyskeennaba ka ilaalinno COVID-19. Sidoo kale tallaalku wuxuu noqonayaa mid cudurka inaga ilaaliya si aan u samayno waxa aan jecelnahay iyo in aan nolosha mar kale si dhaqsi ah caadi ugu soo laabato. Haddii aad ka weyn tahay da'da 60 jir ama aad leedahay xaalado kale oo caafimaad darro ah, waxaa halis weyn ugu jirtaa in cudurka COVID-19 uu kugu noqdo mid culus ama aad u dhimato. Qaadashada tallaalku wuxuu kuu noqonayaa ka hortag. Dhammaan tallaalada waa la tijaabiyey, waxaana ansixiyey Wasaaradda Caafimaadka. Inta badan tallaalada waxaa aad uga baahnaan doontaa laba kuuro si aad u heshid difaaca ugu fiican. Tallaalku wuxuu sidoo kale kaa caawin doonaa inuu kaa ilaaliyo noocyada cusub ee caabuqa ee soo cusboonaada. Nooc walba oo ka mid ah tallaalka COVID-19 waa qaadan kartaa, waana isku wada mid, xitaa haddii uu horey kugu dhacay COVID-19. Raac talada ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Tallaal naftaada iyo kuwa aad jeceshahay oo da'doodu ay ka weyn tahay 18 sano, gaar ahaan waayeelka. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarunta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.